Qiso adag baa waxay ka dhacday Puntland, magaalada ma sheegaayo, laakiin wiil iyo gabadh baa isxodxotay oo isshukaansaday oo wadaadda ahaa oo wacnaa oo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo jiiday. Waa iska heleen, gacantay isgeliyeen, waa isguursadeen. Wiilku waa reeraha la hayb sooco, gabadhuse waa kuwa yidhaahda annagaa talinna, naxnu shacbullaahi almukhtaar. Qolada tiri weeye, annagaa wax idin dheer, gob baa nahay, idinna gun baa tihin, qolada tidhaahda weeye. Wiilkuse waa reeraha la hayb sooco, laakiin gabadhan iyo wiilkan waxay noqdeen kuwa Ilaahay addoommadiisa ka mida. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum bay wax ku qaybsadeenoo waxay yidhaahdeen ruux ruux ka sarreeya ma jiro, ruux ruux wax dheer ma jiro, ruux ruux ka fadli badan ma jiro. Ilaahay ruuxa u dhowaadaa baa walaalkay ah, ruuxa Ilaahay yaqaan baan wax ku darsanayaa, ruuxa Nebi Maxamed rumeeyey baan tallaabo la qaadaya. Waa isguursadeen, wixii la dhibaba gabadhii waa uuraysatay, ilmay dhashay. Wixii la daba joogaba wiilkii waa la eersaday, waa la garaacay, si xun baa loo xanuujiyey oo gabadha qabay. Ilmihii dhashayna abtigii baa dilay, abtigii gabadha la dhashay baa nolol ku dilay, nolol asagoo nool ayuu dilay. Gobolladaasi ka dhacday. Wiilkii iyo gabadhii hadda waa dhaqan yihiin, Muqdishay joogaan, ilmana Ilaahay waa siiyey, gurigoodiina waa dhisan yahay. Ninkii dulmigaa geystayna asaga iyo rabbigii. Cidda dhaqankaa bilowday ama xoogga siinaysana ayaga iyo Rabbigood weeye. Dhaqanku waa dhaqanka midhaha leh oo wiilka dhashaa ama gabadha dhalataa abtigeed uu dilayo, adeerkii uu dilayo. Gabadhu hadday tahay reer ah la hayb sooco, adeerkaa dilaaya ama awowgaaba dilaya oo wiilka dhalay, ama labadaba waa laysku dilayaa. Dulmi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn marka bacda maxay ahaydayay kufri wa shirk, qatlu nafs, oo waa taqaanaanoo min kabaa'iri dunuub wa min almuubiqaat. Waxaa gaarsiinayaa garta dembiga intaa la eg, dulmiga intaa la eg baa annaga diin inoo ah. Diin ma taqaanaan? Ha dhaqan inoo ah. Ilaahay marka uu leeyahay ina addiina cinda Allaahi alislaam, macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka uu Ilaahay raalliga ka yahay waa Islaam, dhaqan kale Ilaahay raalli kama ah. Fakamaa tadiinu tudaan, waxaad ka dhaqan yeelato ayaa lagaaga dhaqan yeelaya. Qisada labaad, gobolka Gedo gabarh baa dahab laga xaday. Waxaa ka xaday bay tidhi, hadda kama uusan xadin. Meelahay fiifiirisay, halkaa waxaa taagan ina adeerkeed, maya maya, kan ma aha. Halka waxaa taagan ina abtigeed, waa fariidkii weeye. Haye, kan habaryar baan u ahay. Meesha waxaa joogay reeraha lahayb sooco nin ka mida, kanaa iga xadayay tidhi, kan baa iga xaday. Waa la qabtay, kursigaa i hor yaalloo kale oo sidaa u giigsan ayaa lagu xidhay, afar diblood baa loo xidhay. Wixii la garaacabaa markuu sheegi waaye, batrool baa la soo qaaday, waa lagu bilbilay, waa la gubay ilaa uu ka dhimanayo. Waa qiso dhab ah oo aniga maxay ahayday ee aan idiin hayo. Meeshay ka dhacday aniga ma sheegaayi iyo ciddii samaysay, laakiin gobol gobol in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Dahabkii ma la waayey? Maye, lama waayin. Gabadhii tiri dahabka ninkana iga xaday, boorsooyinkeeda mid ka mid ahaa laga helay, boorsooyinkeeda mid ka mid ah.
Ayaa laga helay. Ninkani wuxuu waxaasoo dhan u mutaystay. Looma ooyaan baa la dhahaa dadka noocaas oo kale ah, looma ooyaan. Laakiin habaryaraa dhashay, eeddaa dhashay, reer hebel waaye, waa lagu dhici waaye. Miskiin baa miska la fuula leh.